Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa ka qayb galay shir magaalada Khartuum ee dalka Suudaan uga furmay madaxda maxkamadaha sare ee Afrika. Sida warkan uu Khartuum kaga soo diray Cabaas Maxamed Nuur.
Shirkan oo uu furay madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Axmed Albashiir ayaa ahaa shirkii koowaad ee guddoomiyaasha maxkamadda sare, guddoomiyayaasha garsoorka ee wadamada Afrika, iyadoo ay kasoo qayb galeen wadamada Afrika badankooda. Waxaana dowladda Soomaaliya u matalayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Ibraahim Iidle Suleymaan iyo Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawe oo ah guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Shirkani oo ahaa mid ka kooban laba qaybood ayaa qaybta hore waxa ay ahayd furitaan, balse qaybtiisa labaad markii la isugu soo noqday ayaa waxaa looga hadlayay waxyaabaha lagu xallin karo khilaafaadka bulshada soo kala dhex gala kana baxsan habka garsoorka, sida uu warbaahinta qaranka u sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Mudane Ibraahim Iidle Suleymaan.
Barnaamijka maanta qaybtiisii hore oo ahayd furitaanka, waxaa dib laisku soo noqday oo ay garsoorka gaar isugu noqdeen fadhiyadii dambe oo ku saabsanaa lagaga hadlayay mawduuc ku saabsan fadl munaasacaat khaarij taswiit, fadl munaasacaat, yani in la dhameeyo ama garsoor lagu qaado meelo ka baxsan garsoorka, dadka loogu garnoqo garsoor ka baxsan, oo wixii khilaafaad ah ee bulshada iyo dadka dhex mara lagu xalili karo ama habab lagu xalili karo oo ka baxsan habka garsoorka. Intii dadku ay mar walba ay u iman lahaayeen garsoorka, in la heli karo habab kale oo ka duwan oo lagu dhameeyo mashaakilkooda xagga sharci, taas oo u fududayn kara dadkii in ay ku helaan go'aamo xilli ka dhow xilliyadii maxkamadaha, oo halkaa laga yaabo inay dacwad ay maxkamadda ula tagaan oo ay ku qaadato 6 bilood, sanad, laga yaabo in marka ay maraan hababkan kale ay ugu dhammaato 3 maalmood, 2 maalmood, maalin, toddobaad iyo wixii la fido, taasoo dadkana faa'iido u ah, dowladdana faa'iido u ah.
Dhanka kale, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Ibraahim Iidle Suleymaan ayaa booqday bandhigga waxqabadka garsoorka ee Suudaan, isagoo tibaaxay inuu indhihiisa kusoo arkay waxyaabo la yaab leh, taa oo ah diiwaanka dhulka ee Suudaan 1928-kii ilaa iyo iminka in la hayo. Arrimahaasi maruu la hadlayena amaba uu ka hadlayay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bandhigyo ku saabsan waxqabadka garsoorka Suudaan, waxyaalihii ugu la yaabka badnaa ee aan ku arkay ayaa waxay ahayd in waxaa ka mid ahaa in diiwaanka dhulka ee Suudaan 1928-kii ilaa maanta la hayo oo gacanta lagu hayo, isla markaana uu yaallo maxkamadda sare ee dalka. Innaga waxa sharci ahaan uu dhigaya inuu maxkamadda racfaanka yaallo, laakiin iyaga inkastoon oolinba faraa lagu haddana, laakiin iyagu waxaa lagu aaminay garsoorka lagu aaminay mar walba, laakiin maxkamadda sare u yaalla, waana shay mudan ku dayasho.
Shirkan ayaa lagu wadaa in uu socdo muddo ka kooban 3 maalmood, islamarkaana uu ku egyahay maalinimada Talaadada ah eeyna soo aadan hadduu Allaydmo. Cabaas Maxamed Nuur, warbaahinta qaranka, caasimadda saddex geesoodka ee Khartuum, Suudaan.